Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka hor inta aanan ka hadlin ciidamada Israa'iil ee guriga lagu dumiyey ku go'doonsanaa iyo wixii ka dhashay iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo hadda inta la sheegayo, bal Iiraan aan isdul taagno, maxaa yeelay Iiraan laba arrinoo waaweynaa jira, sida saaruukh weyn ay tijaabiyeen. Laakiin ka hor hal mar aan arrintan isdul taagno, afhayeenka iyo wuxu uu yidhi. Dabcan arrintan marka la fiiriyo si ay u weyn tahayo, hadda Iiraan kow iyo China labo iyo Ruushka ayaa waxay ku kulmayaan gudaha Iiraan, weliba ayagoo markaa ka munaaqashoonaya arrimaha nuclearka Iiraan ku saabsan. Iyo marka saraakiil sarsare ayaa arrintan dabcan kulankan kasoo qaybgeli doona oo saddexda waddan ka socda. Dabcan maxay ka dhigan tahay arrintan? Arrintan waxay ka dhigan tahay haddii saddexdan dowladood ee Ruushka ah, ee China ah, ee Iiraan ah ay xiriirkooda sidan ku wadaan, waxaa aad iyo aad u adkaan doonta, gaar ahaan sida Iiraan loogu soo degdegayo in loogu soo degdego, maxaa yeelay teknolojiyada Ruushka kolley halkaa iskaba dhig ayada, laakiin tan China weeyaan Iiraan hadda waxay aadka u focus garaynayso, maxaa yeelay Iiraan takriiban cilaaqaadkii xogaa si u xumaaday Ruushka way doonaysaa inay soo celiso. Si u xumaaday lama dhihi karna, laakiin haddana waan dhehayna, maxaa yeelay saraakiil Iiraan ka mid ah waatay xataa afkooda dabcan ay ku caddeeyeen, ay dhaheen Ruushka sidaan ka filaynay ma uunan macnaha ka soo bixin iyo wixii lamidka sida annaga aan uga harbaxnay. Ilan diyaaradaha Ruushka hadda uu isticmaalo inta badan Ukraine waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin droneska ay samayso Iiraan. Sidai ahaataba waa kulan aad iyo aad u weyn oo dhinacaasi iyo reer galbeedka la leeyahay indhahay aad ugu hayaan. Wixii ka soo baxo kolley waan arki doonaa. Kulankanna waxa uu imaanayaa iyadoo Iiraan ay shalay un sheegtay, sidaad arkaysaan, in militariga khaasatan difaaceeda ee hawada ay adkaysay oo ay kuwa cusub ay ku bedeshay oo gaar ahaan ay ayada samaysatay. Marka kolley waa isbeddel badan iyo diyaargarow badan ayay ku jirtaa Iiraan marka la fiiriyo. Dhinaca kale arrintan weyn aan ka hadalno, maxaa yeelay tan weeyaan tan hadday u baahan si fiican inaan isu dultaagno. Iiraan waxay aad iyo aad ugu dadaalaysaa siday u noqon lahayd dowlad xur ah, oo waxaan ula jeedaa dhinaca internetka iyo GPS yadan iyo wixii lamidka ah. Ilaan caalamka oo dhan hadda sida ugu badan yahay 99% wuxuu isticmaalaa marka ay noqoto satellite-yada khaasatan ama internetka iyo GPS yada iyo dhammaan waa kan Maraykanka ayaa la isticmaalaa. Nacam, wadamo khaas ah way jiraan sida Ruushka oo kale kiisuu isticmaalaa, inkastoo Ruushka xataa la dhaho kiisa 100% ma isticmaalay, adiga Maraykankiisuu isticmaalaa, laakiin haddana un adiga qaybta militarigiisa iyo kada ay markay noqoto kiisuu isticmaalaa. China dabcan ayadana keeday hadda si fully ah u isticmaashaa muddo hadda sanada laga joogo. Marka internetka, qofka maanta aad internetkiisa isticmaalayso hadda waa qof sirtaada haya, waa qof aadan marna ka dhuuman karin, waa qof haddii aad dagaal wada gashaan shaki oonan ku jirin inuu kaaraynayo, maxaa yeelay sirtaada oo dhan gacantiisay ku jirtaa. Marka Iiraan almuhim waxay baroobeysay gantaal weyn oo markaasi xambaari karaya sawaariikhda dayax gacmeedka ah. Marka arrintan waxa ay dabcan ka dhigan tahay Iiraan inay doonayso almuhim inay xur u noqoto arrimaha dayax gacmeedkeeda iyo internetkeeda iyo kolley sida laleeyahay GPS keeda iyo xataa kan China oo hadda ay qaadatay Iiraan.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kusoo dhawaada Markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriira lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa dabcan ma ahan 100% miday haddee sanado iyo kada ay isku haleynayso, maxaa yeele hadda Iiraan waxaa lagu leeyahay waxay aad iyo aad iyo aad uga faa'iidaysatay dagaalkii lagu soo qaaday ee Israa'iil iyo Maraykanka ay ku soo qaadeen, oo dabcan ay aragtay meelaha ay ka daciifsan tahay difaacyadeeda, sida markiiba looga takhalusay, sida internetkeeda iyo GPS yadii Maraykanka ay dabcan isku haleynaysay saraakiisheeda loogu target garaystay, ilaa iyo xataa social mediahii dabcan laga soo galay dhinaceeda oo WhatsAppka dabcan uu bixinayay, sida la yidhi waa live macnaha locationska, yani locationada iyo goobaha ay joogaan ay ku sugan yihiin saraakiisha Iiraan, taasoo fududaysay dilkooda. Marka almuhim Iiraan hadda waxyaalo badan, duldulaalo badan, inkastoo la dhihi karin dhammaan duldulaaladii aragtay, maxaa yeelay ogow inta badan cadowgaada marka aad ishaysaan, yacni 10 sir hadduu kaa haayo kuma siinayo markiiba shan ka mid ah ama todoba iyo sideed iyo laa. Waxaa laga yaabaa inuu isticmaalo, nacam, wax badan hadduu u baahan yahay ay daruuro ay keento. Marka taagtikooyinkii hadda ugu dambeeyey ee Israa'iil isticmaashay marka la fiiriyo aaday u badnaayeen, aaday u kala duwanaayeen.
Sida ay ugu badan yihiin waxaa dabcan ay ahaayeen cadow gudaha Iiraan ka dagaalamay iyo internetkeedii dabcan oo waddankeeda un hee laga habeeyey oo markaasi la jabsaday iyo wixii lamidka ah. Siday ahaataba, Iiraan saaruukhan waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay, xataa warbaahinteeda ku tilmaamaysa, isbeddel weyn oo ku imaan kara nolosha iyo qaabka mathalan ay isu difaaci doonto Iiraan, xataa hadday doonto inay weerar tagto iyo wixii lamidka ah. Taasina halkaasaan uga bixinaa. Gaza aan u gudubna ayadana. Marka la isku dardaro dagaaladii dhacay iyo guriga kusoo dumay oo markaa ama lagu dumiye dheh, maxaa yeelay laba war ayaa soo baxaysa. Qaybna wuxuu sheegaya warka in Israa'iil ciidamadeeda guriga lagu dumiyey oo ay Xamaas ku dumisay, guri miinaysan oo ahaa, iyo inuu guriga asaga iska dumay, laakiin waxaa loo badinaya guriga in lagu dumiyey. Siday ahaataba, in laba ka mid a ciidamada Israa'iil ay ku dhinteen, kuwo kalena weli laga raadinayo, macnaha gurigii dumay iyo meel markaa tunnel ah ama god ay qodeen ayaga sida la leeyahay. Kole wixii ka soo kordhana taa waa arki doonaa, laakiin inta badan waxaa la leeyahay looma badinayo inay sheegaan intaa in ka badan. Seed u aragtaa, ma dhici doontaa inay sheegaan yani shanaa naga dhimatay ama lixaa naga dhimatay iyo ama kuwa meesha kasoo saari la'nahay iyo wixii lamidka ah, inkastoo la sheegaya helikabtaro badan ayaa eriyada yimid? Dhinaca kale markaan aadno dagaalka dhacay ee labada qayb u dhacay, ciidamadii inta jidgalka loo sameeyey haddana kadibna meeshay u carareen lagaga daba tagay, ayagana waad arkaysaan un hal ay sheeganayaan in laga dilay iyo qolo dhaawac ah oo markaasi dhaawac qaarkoodna ay yihiin macnaha kuwo khatar ah. Adiga markaa isku dardarto, Gaza ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Xamaas si ba'an ay isu haayaan. Dhinaca kale laakiin nacam, shacabkii reer Falastiin masaakiinta ah reer Gaza ayaa meesha ku dhibaataysan oo gaajaysiin ilaa ay reer macnaha qofkiioo taagan, odayaashii, wiilashii dhallinyarada ahaa, carruurtii ayagoo taagan ama fadhiya ayay gaajo darteeda yani u dhacayaan ayna u dhimanayaan, oo xataa aynan jirin wax yaroo afka loo geliyey iyo wixii lamidka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u yasiro. Run ahaantii xaalad aad u adag, ilaa iyo haddee hay-adihii Qaramada Midoobay sidaasay u qaylinayaan oo laakiin haddii aa dhegaysanaya meeshan Israa'iila ka talisa, cid soo gudbi karta ma lahan. Ciidamadii Maraykanka ee caloosha ushaqeysayaasha ee cuntada qaybinayeen sidaas ugu xadgudbayaan. Siday ahaataba, almuhim akhbaartii ugu dambaysa waa intaasi. Middaa Iiraanna indhahan ku hayn doonaa wixii ka soo kordha. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnay farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.